Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo barnaamij cusub oo ku kulmayno mid ka mid a barnaamijyadii aynu wadaagi jirnay. Qodobada caawa barnaamijkeena, saaxiibayaal, aynu ku qaadaan dhigi doono waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay joojiyeen guud ahaanba safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku iman lahaa magaalada Laascanood ee caasimadda gobolka Sool, oo toddobaadyadii u dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay. Sideebay ugu suurto gashay inay joojiso? Maxaase arrinkaa ka jira? Dhanka kale, isla Laascaanood waxaa la sheegaya inay soo gaadheen wafdi hordhaca oo ka socda wufuudda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse. Xaajaba la yaab leh, balaanqoda xabaalaha waa isdiidooyinka isbarkan ee kasoo baxaya. Xisbiga mucaaradka ee Kaah waxa uu tilmaamay guud ahaanba xubnaha xukuumadda ku jira ee magacaaban, ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha leh, in aanay ka tirsanayn xisbiga Kaah, sidaana kaga baxeen. Xisbiga Kaahna uu yahay xisbi mucaarada, iyana ay yihiin niman u shaqeynaya xisbi muxaafida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegayaa in loo gogol xaadayo safar uu ku tegayo dalka Maraykanka oo laga yaabo inuu kula kulmo madaxweyne Donald Trump iyo mas-uuliyiin kale. Safar meeqaamkiisu sarreeya ayadana loo gogol xaadhaya. Saddexdaa qodob ayaynu, saaxiib, isdul taagi doonaa, barnaamijkeena isku dul taagi doonaaye. Soo dhawaada. Marka hore, haddaad nagu cusubtahay, muuqaalka subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna nagu soo, haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share garee. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Halka hoose ee commentiga noogu reeb faallada iyo aragtidaada. Haatee saaxiibayaal, qodobka u horreeya barnaamijkeena aynu soo qaadanayna, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeeg ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Ciro, wasiirkeeda arrimaha dibadda Master Bakaal oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay guud ahaanba inay baajiyeen, joojiyeen safarkii uu ra-iisul wasaaraha Xamse uu ku iman lahaa dalka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka oo ku sugan dalka dibaddiisa waxa uu sheegay in xukuumadda ama dowladda Maraykanka ay la kaashadeen inay baajiyaan safarkii ra-iisul wasaaraha oo aanu imanin magaalada Laascaanood. Waxa uu tilmaamay wasiirku in xukuumadda ama dowladda ka jirta dalka Maraykanka ay arrintaa ka aqbashay, oo ay sheegeen Xamse in loo diray magaalada Muqdisho inuu ka xoreeyo kooxda Al-Shabaab iyo kooxaha kale ka dagaalama, ee aan loo dirin inuu Laascaanood soo xoreeyo. Wasiirku waxa uu tilmaamay isdhaga raaracsan iyo quluub raaracsan in xukuumadda Maraykanku ay kaga jawaabtay inay arrintaa dowladda Soomaaliya kala hadlayso oo baajinayso safarka ra-iisul wasaaraha, inuu baajinayso xukuumadda dalka Maraykanka iyadoo Somaliland gacan siinaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Bakaalo, ku sugan cariga Ingiriis, cariga Maraykanka, ayaa arrintaasi la wadaagay warbaahinta. Maantana booga hore warbaahinta waxaa haystay qoraalkaas u dhignaa: Somaliland waxay baajisay safarkii ra-iisul wasaare Xamse iyadoo kaashanaysa dowladda dalka Maraykanka. Haddaba su-aashu waxay tahay, Maraykanku ma baajin karaa safarka ra-iisul wasaare Xamse? Arrintaa dowladda Maraykanku wax ma ka qaban karta? Qodobka haddaynu isu taagno waa haa. Haddii Maraykanku dhegayna maqlaya leeyahay, Soomaaliya dhega Maraykanka maqle baa ku yaalla. Waa dowlad ay gacanta ku hayaan dowlado shisheeye, waa dowlad ka mid a dowladaha Soomaaliya gacanta ku haysa Maraykanku. Arrintaasi waa caqligal in hal telefoon Xasan loo diro: "Xasanow, maandhow, dhiiqada ka joog, duuba," because of safarka Laascaanood dana ka waaweyn oo Soomaalida u dana bay dowlado shisheeye ka baajiyaan xukuumadda Soomaaliya oo ay dhahaan tallaabada noocaasa ha qaade, iyadoo tallaabo ummad Soomaaliyeed dan u ah. Laakiin dan Maraykanku leeyahay gaara uu eeganaya ama Ingiriiska ama dowladaha kale ee reer Yurub waa ay joojiyeen, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay dowladan caga badan ku taagnay, maadaamay tahay dowladda Soomaaliya dowlad marti u ah, islamarkaana dhabar ku haysa dowladaha shisheeye ay gacanta ku hayaan, maadaama ay tahay dowlad waxa weeye aan cagaheeda ku taagnayn, awaamir fara badan oo la siiyo oo Soomaalida dan aanu ahayn, oo Soomaalida aanay waxba ugu jirin, oo qaarkood Soomaalida hagardaamo ay ku yihiin, ayay loo baajiyaa oo loo joojiyaa oo telefoon loo diraa oo laga baajiya. Markaynu ka hadlayno dowladda Maraykanka, waxba kuma aha in ay la hadasho dowladda Soomaaliya, arrinkaana la joojiyo haddii ay jirto. Markaa sida wasiirku sheegay, haddii ay dhab tahay oo ay suurtagal noqoto, waktigaa horta marka hore ka markhaati furaya, waktiga ayaa horta marka hore markhaati ka noqonaya.
Laakiin waa suurtagal, dad fara badan waxay isweydiinayaan sideeba Maraykanku ku joojin kara safarka ra'iisul wasaare. War dowladda gebigeedaba, dowladdan gebigeeda koonfur ka dhisan dowlado kalaa leh, maaha dowlad Soomaalidu leedahay. Hadday Soomaalidu leedahay, haadhe, arrimo badan oo Soomaalida dan u ah baa ka muuqan lahaa. Oo innaga hore u sheegno, meeqaamka ugu liita dadka Soomaalida ayay dowladda ra'iisul wasaare Xamse gaadhsiisay in hilbahooda eydu ay cunaan, hilbahooda eydu xeebta Liido ay ku cunaan. Qof Soomaaliya muslina, ehlu tawxiid, ehlu karama, meeqaamkaasa dadnimada iyo meeqaamka ay Soomaalinimada iyo dadka Soomaaliyeed ee muslimka ay gaadhsiiyeen. Marka horta marka hore ku dheeraan mayna ee waa suurtagal in safarka ay baajin karto dowladda Maraykanku. Waxay su-aashu daba tahay, maxaa ka jira warkaas? Annagu shacabka reer Somaliland baa u nahay, waxa weeye shacabkii reer Somaliland baynu nahay, xukuumad baynu wakiilanay, Laascaanoodna iyadaa ka wakiila. Wasiirka hadlayna waa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda arrintaa qaabilsanaa, iyadaynu u daynaynaa, waktigaana ka markhaati kici doona. Haddii safarkaas ra-iisul wasaaruhu baaqan waayo oo uu yimaado magaalada Laascaanood, wixii wasiirku inoo sheegay calaamad su-aal baa saaran. Somalilandna hore ayay u sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo la gudboon oo ay kaga hortagayso in ra-iisul wasaare Xamse uu safar ku yimaado magaalada Laascaanood. Weerar geysataya, dowlado shisheeye la hadashaya, siyaasad arrimo dabadeed u kaashataya, taas waxay ahayd ballantii uu inoo sheegay wasiirka wasaaradda warfaafintu arrintaa inay baajinayso. Markaa waxaan odhan karnaa xukuumadda Somaliland tiraba saddex jeer bay ka hadashay oo middo mid ka adag tahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Kow, barasaabyada Taleex iyo Laascaanood ugu magacaaban baa hore uga hadlay. Wasiirka wasaaradda warfaafintuna waa uu ka hadlay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadduna waa ka hadlay. Saddexdaa jeerba Somaliland waxay ka hadashay imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood. Waxaanaynu eegi doonaa tallaabooyinka wixii ka hirgala. Shacabka reer Somalilandna waxay ku wiirsan yihiin oo ku niyadsan yihiin sidii xukuumadda loogu ay ugu ballan qaaday inay arrinkaa baajinayso. Taa iyada xukuumaddan u dayayna, waqtiguna waa markhaati. Dhanka kale, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, xaajaba la yaab leh balaan qodob xabaalaha. Qodobka aan soo dhaafnay qodob kulli di-a baynu eegayna. Waxaa la sheegayaa wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaare Xamse inay soo gaadheen caasimadda gobolka Sool ee Laascaanood. Diyaaradaha halkaa yimi ayaa waxaa la sheegaya in ilaaladiisa khaaska ay siday, ilaalada khaaska ee ra-iisul wasaaraha inay siday ayaa la tilmaamayaa. Boogga u horreeya warbaahintana saasaa ku qoran. Saacadihii u dambeeyey ama 12-kii saacadood u dambeeyey gelikii dambe maanta waxaa si weyn baraha bulshada loogu baahiyey in wafdi hordhac u ah oo ilaalada ciidanku ay ugu badan tahay, qaarkood waxay leeyihin wasiirraa ku jira, xildhibaanaa ku jira, wafdi hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Waayahay, arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland hanjabaadii u cuslaa ay hawada u marinaysay, islamarkaana ay sheegtay in safka ra-iisul wasaaraha ay baajinayso. Inana ay sheegnay ka shacab ahaan inaynu arrintaa u daba fadhino oo aynaan waxa weeye ka hor dhacayn. Haddaba wafdigaa la sheegaya laba mid buu noqon doonaa: wafdi dee ra-iisul wasaare hordhac ahoo ra-iisul wasaarina yimaado, ama wafdi safarku baaqdo oo dub u noqdo oo kii Somaliland iyo ballanqaadkii Somaliland ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan warfaafintuba qaaday uu hirgalo. Somaliland waxay sheegtay tallaabo kasta oo suurtagal ah inay qaadayso si safarkaa u baajiso ninkaa ra-iisul wasaare ah. Dhulku waa Somaliland, deegaankuna waa Somaliland. Si kastoo laysu hayo, waana markii horreysay mas-uul ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu yimaado dhul Somaliland ama cagaa soo dhigto. Waa first time, waa markii u horreysay. Maxaa ka dhalan kara? Dembiga yaa iskale? Waxaa isweydiin mayno, laakiin waxay dul taagannahay Somaliland waxay ballan qaaday ra-iisul wasaaruhu inaanu imanayn Laascaanood. Wafdi ra-iisul wasaaraha horudhacona waxaa la tilmaamaya inay joogaan magaalada Laascaanood. Waxaa la sugaaba oo go'aamadii xukuumadda. Weerar qaadaya, diyaarada kicisaya, cirinka ka soo degtaya, telefoon dowladeed dirtaya, wixii la suga waa go-aanka xukuumadda. Inta aan kaga nimaadno wararka ku saabsan Laascaanood, waxaan ku siqaynaa guddiga gabagabada barnaamijkeena. Xisbiga mucaaradka ee ka ee dhowaanu kusoo biiray saaxadda siyaasadda Somaliland waxa uu sheegay in guud ahaanba xubnaha xukuumadda ka midka ah ee kasoo jeeda ururka Kaah la odhan jiray, xisbiga Kaah ku abtirsada ee waqtigii ururka uu ahaa ka tirsanaa, ee markii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo baxday la magacaabay, guud ahaanba waxay sheegeen in aanay ka tirsanayn Xisbigaa saacadda laga bilaabo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigaa soo hadlay waxa uu sheegay in dhammaan xubnahaasi ay ka tirsan yihiin xisbiga muxaafidka ee Kaah, oo haba yaraatee aanay saacadda laga bilaabo wax shaqaa iyo wax magaca iyo wax maamuusa iyo wax mudnaana midna ururka midna xisbiga Kaah aanay ugu jir. Xilli uu ka hadlayey Cabdilaahi Habane ama ninka Habane loo yaqaano uu ka hadlayay arrinta Laascaanood oo xisbigu meel adag iska taagay, si adagna uga hadlay, xukuumadda Somaliland oo ku taageeray, ayay wariyeyaasha su-aashaa weydiino si cadhale wuxuu ugu jawaabay: dhammaan xubnihii la magacaabay waxay ka tirsan yihiin saacadda laga bilaabo xisbiga Wadani. Xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxaa ku jira xubno agaasimayaal guud iyo wasiiro isugu jira oo ka tirsanaa xisbiga ka mid ahaa oo ugu tuwan yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrintaa weli kamay hadlin arrimaha kooxda xukuumadda ka tirsan ee la magacaabay. Hase yeeshee saamigii siyaasadeed iyo heshiis siyaasadeed u dhexeeyey Kaah iyo Wadani isbahaysiga ayaa dhigayay in saami xukuumadda laga siiyo. Arrintan xilligan kusoo beegmaysaa ee uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah ma aha arrin hore uga soo baxday xisbiga, waana markii u horreysay uu ka hadlo arrintaas. Bar waxaynu eegi doonaa wixii kasoo kordha haddii Alla ka dhigo. Ma saasay dhab ku noqon doontaa? Ma xubnahaasaa dubu jawaabi doonaa? Qeyb xisbiga ka mid a dubu hadli doontaa? Arrintaa ayada halkaasaynu deenaynaa. Warkaa guddoomiye ku-xigeenkana saasaynu u qaadanayna, laabtaynu ka qaadanayna. Ugu dambeyn, waxaa la qorsheynaya safar ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegi doono dalka Maraykanka si uu ugala hadlo aqoonsiga Somaliland, arrimaha maalgashiga. Safarkaa waxaa la qorsheynaya iminka wafdi ay baxaan hordhac u ah wafdiga madaxweynaha oo la sheegayo inay tegi doonaan dalkaas, inkastoo waqtiga iyo xilliga aan la cayimin. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ku sugan dalka Maraykanka wuxuu sheegay in wafdi u baxayaan dalka Maraykanka, halkaa tegi doonaan, hordhacna ay u yihiin safar loogu gogol xaadhayo madaxweynuhu inuu ku yimaado dalka Maraykanka. Arrintan waxay kor u qaadaysaa sumcadda iyo dhaqdhaqaaqa aqoonsi maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkuu dambeeyey xagga hore warbaahinta kaga qoraa. Waxa uu noqon doona safar taariikhi ah oo si weyn usoo jita indhaha caalamka iyo maalgashadayaasha caalamka. Safarka ayaa si weyn loo sugayaa, inkastoo xilligiis aan la cayimin. Bulshada reer Somaliland waxay si weyn ugu riyaaqayaan arrintaas, waxaana suurtagalaya in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne Trump ama madaxweynaha dalka Maraykanku ay si toosa markan u kulmaan, go'aamo waaweyn oo masiiriyana la kala qaato. Arrintaana cagaha dhulka ugu xejin doonaa. Waa barwaaqo iyo khayr soo guuxaya, saaxiibayaal. Haddaad halkan nala soo gaadhay muuqaalka, nagu soo biir. Haddaad hore nolo joogtay, si share garee, halka hoose commentiga noogu reeb. Guud ahaana intaas ayaynu muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.